Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulan muhiima kula yeeshay qasriga madaxtooyada ee Somaliland Major Genaraal Claude K Tudor, oo ah taliyaha ciidamada howlgallada gaarka ah ee Maraykanka ee Afrika. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn Major Genaraal Claude K Tudor iyo wafdiga ballaadhana uu hogaaminaya uga mahadnaqay booqashada ay ku yimaadeen Somaliland. Kulankani waxaa si qoto dheer loogu lafaguray xoojinta iskaashiga amniga iyo danaha istaraatiijiga ah ee ay wadaagaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Maraykanka, gaar ahaana sugidda amniga Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo guud ahaanba amniga iyo xasiloonnida gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu tilmaamay in Somaliland ay tahay dalka ugu muhiimsan marka la eegayo ilaalinta amniga marinbiyoodka gobolka Badda Cas, Baabalmandab iyo Gacanka Cadmeed, iyadoo leh in ka badan 850 kilomitir oo xeeb ah oo ku tirsan mid ka mid a marinbiyoodyada ugu muhiimsan adduunka. Madaxweynaha Somaliland waxa uu tilmaamay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dalka ugu muhiimsan marka la eegayo ilaalinta amniga marinbiyoodka Badda Cas, Baabalmandab iyo Gacanka Cadmeed, iyadoo leh in ka badan 850 kilomitir oo xeeb ah oo ku tirsan mid ka mid a marinbiyoodyada ugu muhiimsan adduunka. Waxa uu xusay in amniga xeebaha Somaliland uu yahay qayb ka mid ah amniga gobolka iyo kan caalamkaba. Madaxweynuhu waxa hoosta ka xariiqay inaan Somaliland indhaha laga lalin karin, islamarkaasina ay lagama maarmaan tahay in cid kasta oo danaynaysa iskaashiga amni ee xeebaha Somaliland ay si toosa ula shaqayso kalana hadasho Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu kaloo xaqiijiyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal muddo ka badan 35 sannadood nabad ah, xasiloon, leh hay'ado dawli ah oo dhisan iyo hannaan siyaasadeed oo dimuqraadi ah. Madaxweynaha Somaliland waxa uu si cad u tibaaxay in Somaliland ay diyaar u tahay inay iskaashi dhow oo joogto ah la yeelato ciidamada iyo hay'adaha amniga ee kala duwan ee dalka Maraykanka si loo xoojiyo la dagaalanka argagixisada, budhcadbadeedka, dembiyada abaabulan iyo khataraha kale ee saamaynta ku leh nabadda iyo xasiloonnida gobolka. Dhankiisa, Major Genaraal Claude K Tudor ayaa sheegay in Maraykanka iyo Somaliland ay wadaagaan dana amni oo muhiim ah oo khuseeya berriga iyo baddaba, isagoo xuseyn xasiloonnida Geeska Afrika iyo marinbiyoodka caalamigahi ay yihiin mudnaan muhiim u ah labada dhinac. Waxa uu intaasi ku daray in Maraykanku diyaar u yahay inuu Somaliland si dhow ugala shaqeeyo arrimaha istaraatiijiga ah ee labada dhinac danta u ah, isla markaasina si loo xoojiyo wada shaqaynta, xog isdhaafsiga, isdhaafsiga khibradaha iyo iskaashiga amni ee mustaqbalka. Kulankan ayaa ku soo gebagaboobay is-afgarad iyo in labada dhinac ay sii xoojiyaan ka wada shaqaynta danaha muhiimka ah ee la wadaago. Waa Idriis Beershiya, warbaahinta qaranka ee Somaliland, xarunta aqalka madaxtooyada, Hargeysa.